Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaasha aad baan idiin salaamaynaa. Kolley wejigan ee dhinac taagan idinkuma cusba, waa Maxamed Gaadhane adeerkay aan kula kulmay maanta magaalada Oog bartankeeda. Waaye Maxamed wuxuu ahaa nin caan ka noqday baraha bulshada muddo dhexe oo caynkaasa. Waa ninkii odhan jiray Daraawiish annagaa hooyadeed wasna. Waaye Maxamed, in badan baa jamaahiir ku hadlay, ninkaa waanu qaban oo sawirro adiga kuu ehe ay soo dhigeen. Oo fariintaad halkan uga gudbinaysaa maxay tahay jamaahiirta?
Fariinta aan halkan uga gudbinayaa waxa weeye, waa niman waalan.
Gebigooduba.
Gebigooduba.
Waaye.
Caqli saliimana
aan lahayn.
Aan lahayn.
Waaye.
Waa nimankaa waxay doonaan ku hadlaya.
Ee ay mubaaxa u tahay.
Ay mubaaxa u tahay.
Waaye.
Dan iyo dandarrana aan kala garanayn.
Waaye.
Run iyo beenna aan kala aqoon.
Waaye.
Markaa dad caqligoodu saliim yahay maaha.
Waaye, waayahay. Dad baa waxay u qaateen berigii markii adigiina aada hadli weyday baraha bulshadana, nin waxa weeye muddo ee Soomaalida ku kulanto in badan baa hadalka aan iminka hadal haynay ee aan u malanaya inaad isla og horto meeshaad ku duubtay is ogun maahay. Dagaalku wax yar buu jiray, dabeedna qabashadaa soo dhigeen. Maxaad u hadli weyday oo berihi bulshada ka hortaagay?
Aan u hadli waaye markii aan ogaaday inaanay dad caadiya ahayn.
Ma baraha bulshada mise xagga hadalka?
Maya, xaggaas baan uga hadli waaye.
Markii aad arrintaa ogaatay baad ka hadli weydo, aas ka aamusa oo si mala aamuskaa kuwa ay ku khayr badan tahay. Waayo Maxamedow, kolley Soomaalidu waxay tahdaa haddii hadal la seexdo kelmadda saaka rabay waxay ahayd inaan ku weydiiyo su-aalaha nimankaa Dhulbahantay iyo berigaasoo qabashadaada ay soo ayaasan waa soo qabanay, arrimahaasay ahaayeen. Kolley waxaa tahay nin weyn oo oday oo Alleeyahay Ciise digaankana dee odaynimadiisu ka shaqeyso, dee meelo dhanka jooga. Fariinta asaaka dadka deegaanka iyo dowladda u gudbinaysaa maxay tahay?
Maalin walba waxaan maqlaa halkanaa saxaafad loogu qabanayaa inama soo galay.
Inama soo galay.
Waana inamada maxaabiista qabtay ee gaadiidka dowladda Qabtay.
Waaye. qabtay. Waaye.
Waxaan baaq dheer saaka u dirayaa anigoo og degaanka guntiisa.
Waaye. Waaye. Waaye, deegaankan.
Deegaankan.
Waaye.
Liifiintu waxay la qaylisaa waxa markaa taagan kama qaylisa ee waxa soo socday ka qaylisa.
Ee dhici doona.
Ee dhici doona.
Waaye.
Waxaan leeyahay inamada halkaa ka imanaya inay joogaan halkooda.
Halee. Waaye, oo halkooda ku sugnaadaan.
Halkooda ku sugnaadaan.
Waaye.
Hadduu Somalilander yahay, Somalilandernimada halkaa ha ka muujiyo oo xuduuddiisa ha tago.
Oo deegaanku jooga waxa ka dhex sameeyo.
Oo ha ka muuqdo.
Waaye.
Laakiin socodka uu halkan yimi wax macnaahoo uu samaynaya ma jirto.
Waaye.
Ciidanka qaybta toddobaadna waxaanu u naqaanaa intii maalintii halkaa timi.
Waaye. Ee soo raacday ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranka.
Waaye.
Wixii kale maaha.
Waaye, ee iminka imaanaya.
Ee iminka imanaya waxaan leeyahay
Leeyahay.
ciidanka qaybta toddobaadna ha iska hubsado.
Waaye.
Ciidanka qarankuna ha iska hubsado.
Halkaa.
Halkaa.
Waaye.
Deegaankana waxaan u sheegayaa waa go'aankii deegaanka codka aan ku hadlaya.
Waay. Deegaankan aynu joogno maanta.
Haa, ee gobolka Saraar.
Waaye Maxamedow, miyaan la odhan karin deegaanka afka aynu ku hadli karnaa waa afka dowladda?
Dee waa ka dowladda.
Tala bixinna waynu ku leenahay dowladda, tala bixinna waynu ku leenahay. Tala bixinta aynu siinaynaa, war dowladda waxaad noo keenaysaa naga hubsada. Dadkan imaanaya dowladda ka mas-uula, soo ma hadee? Mas-uuliyadda dowladdu ma qaadi kartaa? Waxa weeye anu waxaan aaminsanahay hadday sida tahay wax uga qabata inay qaadi karaan. Adna waxaad fariin u marisay naga joojiyo. Miyaan lo miyaanan miyaan xagga uga soo durto, miyaynaan odhan karin dowladdu waa dowladda? Waxa weeye intaan wada leenahay naga yar Dhulbahanta, khilaafna wayna dhex yaallaa. Waay, dowladda miyaynaan odhan karin haddii ciidan ballac allaa yimaado oo ciidankii hore yimid, idinku hanoo goobahan aynu joogno kale nooga daayo, kuwaa shisheeye dugsiyadiina geysta?
Ciidanka soo gelaya ee jamaahiirta ka soo gelaya ma aha qof murmurle. Maxaa loo waayay kuwo tignika wata oo soconaya? Waxba kama jiraan baan leeyahay kuwa soo gelaya.
Kama jiraan.
Haa.
Waayahay, deegaanka aynu joogno iyo dhaqan ahaan maxaa soo jeedin lahay saaka? Kulley bulsho badan baan ku daawanaysa, hadalkaaga inaanu ka faa'iidaysano. Deegaankaanu joogno Oog, baaqa aad u diraysay deegaanka u gaarkaa waa?
Waxa weeye inay difaaca dalkooda ay heegangareeyaan, indhahana furaan, meel kasta oo bannaan oo xuduudana xidhaan, amniga deegaankooda iyo gobolkoodana sugaan.
Amniga deegaankooda iyo deegaankoodana sugaan. Waay, maxaad u diraysaa ciidamada furimaha ku jira, hadday tahay Boqorkayn ee madaniga ah, ciidamada kale ku jira halkan iyo meesha la yidhaahdo Heyli ama meelaha kale faraha badan, kuwa Qorlugud ku jira deegaanka, ciidamada SSB, fariinta aad u diraysaa maxay tahay? Ama dadka qurbaha fariintaad siinaysaa maxay tahay?
Kuwa difaaca ku jira waxaan u dirayaa inaan furin bannaan oo cidi ka soo gudbi kartaa aanay jirin ay xidhaan meel kastoo bannaan, indhahana furaan, heegankoodana adkeeyaan, iyagoo aan xuduudahooda dhaafayn iyo difaacooda. Yah.
Aan xuduudooda iyo deegaankooda dhaafay. Waayahay, waxaan joognaa magaalada Oog. Kana wuxuu ahaa Maxamed Gaaran. Waa nin muddo dhexdaas baraha bulshada wareysigiisu u kala goostay, clip yar uu leeyahay. Waxaanu yeelan doonaa insha Allah wareysiya kuwa ka badan. Saaka si kadiisaan u qalinay isagoo magaalada markaa yimi oo ka yimi hawlihiisa u gaarkaa. Insha Allah haddeerna waxaanu tegi doonaa magaalada dhexdeeda, koonihii magaalada ku qabta. Marka inuu clip iskala duubo waarya ayaan ka codsaday, isna alla yeecisi wuu siiyey. Waaye, waxaanu yeelan doonaa sheekooyin badan oo fara badan insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijyada dambe ayaynu ku wadaagi doonaa. Kana waa qaybtii koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay.
Okay, wabillahi tawfiiq.